الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن استنى بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. قال الله تبارك وتعالى: والوالدات يرضعن أولادهن. Walwaalidaatu kuwii wax dhalay, yurdicna waa nuujinahayaan, awlaadahunna ilmahooda, xawlayni 2 sano ayay nuujinayaan, xawlaynkoo kaamilayni dhammaystiran. Liman araada daalika, xukumkaasi liman qof buu u sugnaaday, araada doona an yutima inuu dhammaystiro alradaacata nuugmada. Wa cala almawluudi lahu midkii loo dhalay korkiisa waxaa ahaaday risquhunna hooyooyinkaa risqigooda iyo wa kiswatuhunna aratirkooda, bilmacruufina lagu arsuqo, shay wanaaggiisa la yaqaano looguna aratiro. Laa tukallafu nafsun naf lama kalifo ilaa wuscahaa, karaankeeda mooye naf wax kale laguma kalifo. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waalwaalidaatu kuwa wax dhalay, hooyooyinka ilmaha dhala, yurdicna awlaadahunna ilmahooda waa nuujinahayaan, xawlayni kaamilayni. Ilaahay wuxuuna barahayaa, wuxuu nagu hanuuninahayaa sida wanaagsan oo ilmaha noloshooda iyo caafimaadkooda u wanaagsan. Sida ubadka u wanaagsan waxay tahay hooyadu inay nuujiso 2 sanoo dhammaystiran. Waajibna ma aha ee waa maxaanku idhahaya, waa irshaad iyo sida maslaxada iyo wanaaggu ilmaha ugu jiraan. Waa kaas. Inkastoo culammada qaar ay leeyihiin haddii maalanba aynan amarkana waa amru nadbi, waa sida wanaagsan, hooyadii waajib kuma aha haddii odagu heli karo qof kaloo u nuujisa, islaan kaloo ilmaha u nuujisa hadduu heli karo, waajib kuma aha hooyadii inay ilmihii nuujiso. Waa kaas. Ama odagii maalanba hadduu waayo wixii uu ku kiraysan lahaa qof kale, qof kaloo ilmaha u nuujiyo wuxuu ku kiraysan lahaa hadduu waayo, hooyadii waa nuujinaysaa, waajib bay ku noqonaysaa bay leeyihin inay nuujiso. Haddii kale waa amru irshaadin wa nadbin, waa sida wanaagsan oo u fiican ilmaha noloshooda iyo koriinadooda iyo caafimaadkooda. Waa kaa. Waalwaalidaatu kuwii wax dhalay yurdicna waa nuujinahayaan, macnaha liyurdicna han waa khabar oo bimacna alamri aw waa nuujinayaan, macnaha ha nuujiyeen wey. Awlaadahunna ilmahay dhaleen xawlayni 2 sana ha nuujiyeen. Waa ka waxaan hadda hay-aduhu meelaha la orordahayaanoo nuugmada ilmaha nuugmada u fiican leeyahay, de wax Ilaahay hore uga sii warramay. Iyagu waxay sheegayaan wax xigmada kuma salaysna, laakiin Ilaahay baa sheegay hooyadu ilmaha 2 sano inay nuujiso. Ilmaha caafimaadkoodaa ku jira, kobacoodaa ku jira iyo jirkooda maxaanku dhahay koritaankiisa. Liman xawlayni 2 sano ayay nuujinahayaan hooyooyinku, labadaa sanoo kaamilayni dhammaystiran. Liman araada daalika xukumkaasi baa leedahay 2 sano nuujintaasi liman qof buu u sugnaaday araada doonahaya an yutima inuu dhammaystiro aradaacatu nuugmada. Waa kaas nuugmada kaamilka ah ee dhammaystiran qofkii raba inuu ebiyo oo dhammaystiro ayaa xukumkaas leh. Hooyooyinkii markay ilmihii nuujiyaan, waa kuwii wax dhalay ee kuwii loo dhalna maxaa laga rabaa? Kuwii loo dhalay, wa cala almawluudi lahu kii loo dhalay korkiisa waxaa ahaaday risquhunna haweenkaas arsuqidooda iyo wa kiswatuhunna aratirkooda, bilmacruufina lagu arsuqo, shay wanaaggiisa la yaqaano looguna aratiro. Saasaa laga rabaa ninkii ilmaha loo dhalay. Gabadhii hadday mudallaqo tahay maalanba oo la furay, waa kaas, oo ilmaha ay kuu nuujinayso inaad aratirkeedii iyo maxaanku dhahay aada nafaqadeeda bixisid. Waa kaas. Bilmacruufina maxay tahay? Bilaa israafin walaa taqtiir, adoon kuna cidhiiriyeyn, xadgudub badanna aan la samaynayn.
Fasirka bilmacruufi risquhunna wa kiswatuhunna ayaa korkiisa ahaaday kii loo dhalay bilmacruufi buu ku ahaaday. Bilmacruufi waxaa laga wadaa sidan soo socota: laa tukallafu nafsun, naf lama kalifo, ilaa wuscahaa, taagteeda mooye. Qofka asaga karaankiisa baa laga rabaa, yani biilka uu bixinayo iyo maxaan ku raha aratirka uu siinayo, waxaa la rabaa wixii oon karaankiisa wey, kulfo maya. Laa tudaara waalidatun biwaladiha. Laa tudaara iyo laa tudaaru. Haddii laa tudaara la yidhahdo, laadu naahiye wey. Haddii laa tudaaru la yidhahdona, laadu naafiye wey. Ficilkuna ama waa musame ama waa majhuul, macnaha waa arki doonaa. Laa tudaara yaysa dhibin, ficilkii musamaan ka dhignay, laadina waxaan ka dhignay naahiyo. Laa tudaara yaysa dhibin waalidatun tu wax dhashay alwaalida odaga yaysa dhibin biwaladihaa waladkeeda sababta yaysa u dhibin. Walaa mawluudu lahu mid loo dhalana yuusa dhibin alwaalidata midda wax dhashay biwaladihi bisababi waladihi cunugiisa sababtiis yuusa u dhibin. Waa haddii laadii naahiye laga dhigo, ficilkana musamo laga dhigo. Ayadoo laadii naahiye tahay, ficilka majhuulaan ka dhigno. Laa tudaara yaan la dhibin, meeshaan lahayn laa tudaara yaysa dhibin aan lahayn oo ficil musama ah majhuul baan ka dhigaynaa. Laa tudaara waa ka yaan la dhibin waalidatun tu wax dhashay, waa hooyadii cunuga dhashay, biwaladihaa bisababi waladihaa yaan loo dhibin. Walaa mawluudun lahu mid loo dhalana yaan la dhibin, waa odagiiye, biwaladihi bisababi waladihi yaan loo dhibin. Labada jeerba laada naahiyaan ka dhignay, ficilkana marna musame marna majhuul. Laadoo naafiya iyo intoo kale laa tudaaru, haddii laada naafiya la ficilka waa la godaya markaas. Laa tudaaru dhibi mayso waalidatun tu wax dhashay, waa hooyadii ilmaha dhashay, alwaalida odaga ma dhibayso biwaladihaa bisababi waladihaa cunugeeda sababta u dhibi mayso. Walaa mawluudu lahu mid loo dhalayna dhibi mahayo alwaalidata tii wax dhashay biwaladihaa biwaladihi bisababi waladihi cunugii sababta u dhibi mahayo. Waa kaas. Ama majhuuli asagoo saasa waa kaas. Laa tudaaru la dhibi mahayo waalidatun tu wax dhashay biwaladihaa bisababi waladihaa loo dhibi maayo. Walaa mawluudu lahuna la dhibi maayo biwaladihi bisababi waladihi loo dhibi maayo. Macnuhuna maxaa weeye? Odagu hooyada wax dhashay oo ilmaha dhashay cunugaa ay dhashay sababtiiyuu u dhibin. Waa ka wax cunfi iyo shido iyo dhibaato iyada u keenaya inuu cunugii ka qaato, inuu maxaan ku dhahay risqigii ku ciriiriyo, inuu maxaan ku dhahay mar kasta uu war oon adag ku leeyahay cunugan wax ma tartido, si fiican uma haysido, xaggay tahay. Islaantan waladkeeda sababtii ha u dhibin. Ayadana maxaa laga rabaa? Odagaan cunuga sababtii inaysan u dhibin. Waxaan jirin bay hadbalada, ilmihi waa jiran yihiin, dhar ma haystaan, wuxuu nama deeqaan, xaggay tahay. Ayadana odaga inay dhibto lama rabo oo cunuga sababtii ay u dhibto, asaguna ayada cunuga sababtiiyuu u dhibin. Waa kaas. Laa tudaara waalidatun tu wax dhashay yaysan dhibin alwaalida midka wax dhalay biwaladihaa bisabab waladihaa yaysan u dhibin, inay ka dalabto wax aan awooddiisa ahayn oo uusan awoodin, mar kasta inay mashquuliso oo cunuga arrintiisa maxaan ku raha ay ku mashquuliso. Waa ka cunugii ayada mayo qof kale aan la qabsan karin inay usoo tuurto, tiraa qabso cunugaaga hayso, cid kalena cunugii lama qabsan karo. Waa kaas. Walaa mawluudu lahu mid loo dhalayoo odagaahina yuusa dhibin alwaalidata habarta wax dhashay biwaladihi bisababi waladihi waladkiisa sababtu yuu u dhibin. Waa ka yuusa ku cidhiiryin risqiga. Waa ka iyadoo rabta cunugii inay nuujiso haysato yuusa ka marooqsan. Wa cala alwaarithi midkii dhaxlay korkiisana waxaa ahaaday milu daalika kaa oo kale ayaa ahaaday. Haddii meesha waalidkii ilaa waxaa la yidhi wa cala almawluudi lahu kii loo dhalay, ayaga markii la yidhi xawlayni kaamilayna ha nuujiyeen, odagii ilmaha loo dhalana maxaa la yidhi? Korkiisa waxa ah risquhunna iyo wa kiswatuhunna hadduuna joogina dhinto. Wa cala alwaarithi midkii dhaxlay odaga oo cunuga sagiirka naftiisa ah milu daalika kaasoo kala ahaaday. Waa ka cunugii hadduu maalanba maal leeyahay, ciddii weliyu amarka u ah oo weligiisa waxaa laga rabaa maalkiisa inay risqiga iyo ka bixiyaan aratirka oo hooyada qofka nuujinaya ujrada ay ka siiyaan. Waa kaas. Wa calal waarithida aduu saasaa loo culimmadu u badan yihiin waaridka in loo wada cunuga waladka naftiisa loo wadaa. Haddii odagii uu dhintay Cunugaa laga rabaa milu daalika, wixii aabbihii laga rabay oo kale oo min alrisqi waalkiswati ah. Waa ka hadduu maal leeyahay cunug. Wa cala alwaarithi, midkii dhaxlay korkiisa waxaa ahaaday milu daalika, kaa odaga lagu lahaayoo kale. Fain araadaa, hadday doonaan labada waalid, fisaalan, goyn cunuga naasaha laga gooyo, fisaalkaasoo can taraadin, isku raalli ahaansho ka yimid, iyo taraadigoo minhumaa labadooda xaggooda ka ahaaday, iyo wa tashaawurin, isla tashi, falaa junaaxa, dembi calayhimaa korkooda ma ahaanin. Wuxuu le Ilahi subxaana wa tacaala, hadday damcaan labada waalid cunuga naasaha in laga gooyo, xawlayni kaamilayni baa la rabeeyey, hadday damcaan ka hor in laga gooyo, waa loo ogol yahay, dembina ka soo gaari maa, dhibna male, laakiin waa can taraadin minhumaa wa tashaawurin, waa inay isaga raalli yihiin, waa inay ka wada tashadeen oo labadaba ay u arkeen cunuga maslaxadiisa inay tahay naasaha in laga gooyo. Laakiin in odagu go'aan gaara qaato oo yidhaha cunugu naasaha ka jar, ama gabadhu ay go'aan keligeeda qaadato tirahdo maya, ma la nuujinaya bis wey, waa 6 bilood hadduu nuugay khalaas, hadduu hal sano nuugay khalaas, in go'aan oo hal dhinaca la gaaro lama ogola. Waxaa la rabaa can taraadin minhumaa iyo watashaawurin, isla shawrid iyo isku raalli ahaansho. Hadday damcaan inay naasihi uga jaraan, wax dhiba ma leh. Fain araadaa, hadday doonaan labada waalid, fisaalan, goyn oo cunugii naasihii laga gooyo, fisaalkaoo can taraadin, isku raalli ahaansho ka soo fulay oo ka yimid, taraadigoo minhumaa xaggooda ka ahaaday labada waalid, iyo wa tashaawurin, isla shawrid iyo isla tashi, falaa junaaxa, dembi calayhimaa korkooda ma ahaanin. Wain aradtum, haddaad doontaan, ragow haddaad doontaan, an tastardicuu, inaad nuugmo dalabtaan, awlaadakum, ilmihiina inaad nuugmo u dalabtaan oo haween kale ay idiin nuujiyaan, sidaa haddii aad doontaan ragow, falaa junaaxa, dembi calaykum korkiinna ma ahaanin, idaa sallamtum, haddaad dhiibtaan, maa wixii haddaad sallimtaan, maa wixii aataytum aad siinaysaan, bilmacruufi, shay wanaaggiisa la yaqaanana aad ku sallimtaan. Wattaquu llaha, ilaahna ka baqa. Waclamuu, ogaada, ana Allaha ilaahay basiirun, midka og inuu yahay, bimaa tacmaluuna, waxaa samaynaysaan. Wuxuu leey Ilaahay jala wacalaa, wain aradtum, haddaad doontaan, an tastardicuu awlaadakum, waa ka haddaad damacdaan ragow ilmihiinna haween kale inay idiin nuujiyaan, maslaxa kaa gashay, dan baad ka yeelatay, dan oon maalan baa cunugu inuu islaan kale ka nuugo, qofku danuu ka yeelan karaa, dadkii maxram iyo qaraabo inay wada noqdaan, inaa is leedahay maalan ba islaantaasi maalan ba cunugu badanaaba waa saameeyaan caanaha uu nuugaa, mogta caanaha uu nuugaa waa saameeyaan, hadaa is leedahay qofkaasi waa qof maxaan ku rahay si gaara aad xoog iyo maxaan ku rahay dad ahaan kale iyo wax aad ku danaynaysid, inaad tidhahdo cunuga hebel waxaan rabaa inaad cunuga ii nuujisid, taa sharcigu waa kuu ogol yahay, laakiin dadkaas wixii aad kula heshiiseen oo ujraa waa inaad u sallimtaan, saasaa wanaagsan wey, waajib maaha, waa saasaa wanaagsan wey. Waa ka bannaanaanshaha ay kuu bannaan tahay islaan kale inay kuu nuujiso, waxaa u shardiya inaad u sallimtid ujro aad siisaa, shardi maaha, shardi maaha, laakiin sida wanaagsan waa saas. Waa ka adoon wixii u sallimin waxna kula heshiiyey ii nuuji waa odhan kartaa. Waa ka badanaaba carabtu waagii hore ilmuhu magaalada ku dhashaan baadiyaha nuugmo looga raadin jiray, islaamaha baadiyaha baa cungaha badanaaba soo nuujin jiray. Marka qofku waa danayn karaa in maxaanku idhahay cunugiisa islaan kale uu nuuji yidhaahdo, siyaalo badan buu u danayn karaa. Wain aradtum, haddaad doontaan ragow, an tastardicuu, inaad nuugmo dalabtaan, awlaadakum, ilmihiinna inaad u nuugmo dalabtaan oo haween kale aad nuugmo uga dalabtaan, falaa junaaxa, dembi calaykum korkiinna ma ahaanin, idaa sallamtum, haddaad sallimtaan oo haweenka nuujinaya aad u sallimtaan, maa aataytum, wixii aad siinaysaan, maa aradtum iitaa'ahu, waxa aad ku tala gasheen inaad siisaan waa inaad u sallimtaan, bilmacruufina aad ugu sallimtaan, shay wanaaggiisa la yaqaano, macnaha wax oo dadka qancin kara oo maxaan ku raha macquula, adinkuna naftiinnu ay ku qanacsan tahay, iyaguna naftooda ay ku qanacsan tahay, saasaa la rabaa. Wattaqu llaha, ilaahay ka baqa. Waclamuu, ogaada, ana Allaha ilaahay basiirun, midkii arkaya inuu yahay, bimaa tacmaluuna, waxa samaynaysaan. Waaladiina ragga yutawafawna la oofsanayo minkum, waaladiina kuwa yutawafawna la oofsanayo minkum, adinka raggaa idinka mida, oo wayadaruuna ka tegahaya, aswaajan, xaasas ka tegahaya, yatarabasna, xaasaskaasi waa sugahayaan, bianfusihinna, naftooda nikaax bay ka haynayaan, 4 ashhurin, 4 bilood iyo wa cashran, 10 hameen.
Faidaa balagna, hadday gaaraan haweenkaasi, ajalahunna, muddadoodii oo 4taa bilood iyo 10ka hameed ay u dhammaadaan, falaa junaaxa, dembi, calaykum, korkiinna ma ahaanin. Dadkii gabdhaha waalidka u ahaa oo madaxda u ahaayow, dembi idinkama saarna, fii maa facalna, gabdhahaasi waxay sameeyaan, fii anfusihinna, naftooda ay ku sameeyaan, bilmacruufina ay ugu sameeyaan. Markii ciddadii u soo dhammaato iyo wixii la odhan jiray asaydii, inay maxaanku rahay la labistaanoo ragga maxaanku rahay guurdoon inay yihiin ragga ay tusaanoo, taas wax dhibi idinkama saarna. Laakiin intay ku jiraan muddadaas maya, waa noo soo socotaa. Waa ka waaladiina kuwa yutawafawna la oofsanayo minkum adinka ragga idinka mida oo wayadaruuna aswaajan xaasas ka tegahaya, yatarabasna, aswaajtaasi way suganahayaan, bianfusihinna, nafafyaalkooda nikaax bay ka haynayaan, arbacata ashhurin wa cashran. Gabadha laga dhinto haddayna uur lahayn intaasay ku ciddo tirsanaysa, 4 bilood iyo 10 hameen. Waa ka laakiin hadday uur leedahay, wa ulaatulaxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna. Waa kaas. Saacadda u dhinto saacadda ku xigta haddii ay dhasho, khalaas, ciddadii waa u dhammaato. Waa kaas. Faidaa balaqna, hadday gaaraan, ajalahunna, muddadoodii, falaa junaaxa, dembi, calaykum, korkiinna ma ahaan. Yaa lala hadlahaya? Dadka awliyada u ah gabdhahan, weliga u ah iyo madaxda islaamka oo maxkamadaha jooga. Wax dembigii korkiinna ma aha fii maa facalna, gabdhahaasi waxay sameeyaan, fii anfusihinna, naftooda ay ku sameeyaan. Oo maxay tahay? Inay isqurxiyaanoo maxaa ragga naagadoonka ah ay isku qurqurxiyaan. Waa kaas, waa ka bilmacruufina ay ku falaan wey. Waa shay wanaagiisa la yaqaano inay ku samaynayaan, laakiin inay fisqi sameeyaan iyo waxyaaba xuxuna ay sameeyaan, maya, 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 maya. Waa inay macruuf ku samaynayaan, shay wanaaggiisa la yaqaano. Wallaahu ilaahay khabiirun midka hoos uga warqabo wey bimaa tacmaluuna, waxaa samaynaysaan. Walaa junaaxa, dembi, calaykum, korkiinna ma ahaanin, fii maa wixii ragow dembi idinkama aha korkiinna, fii maa wixii caradtum bihi, maaga aad sarbeebtaan oo min khidbati nisaa'i, haweenka doonistooda ah, ow amase aknantum aad qarisaan, fii anfusikum, naftiinna aad ku qarisaan. Calimallaahu, alla wuxuu ogaaday, wuxuu og yahay, annakum adinku satadkuruunahunna, haweenka inaydna ka aali karin oo aad xusaysaan. Walaakin laa tuwaaciduuhunna, ha u ballan qaadinina, sira nikaax ha u ballan qaadinina, ilaa an taquuluu, inaad tidhaahdaan mooye, qowlan, hadal, qowlka oo macruufan, wanaaggiisa la yaqaano. Walaa taczimuu, ha go'aaminina, cuqdata nikaaxi, nikaax xidhiddiisa, xataa yabluqa alkitaabu, ciddadu ilaa ay ka gaadho, ajalahu, ajalkiisa ilaa uu ka gaaro. Waclamuu, ogaada, an Allaha ilaahay kafuurun ku dhaafid badan inuu yahay, raxiimu, naxariis badan. Wuxuu leeyahy Ilaahi subxaanahu wa tacaala: walaa junaaxa, dembi, calaykum, korkiinna ma ahaanin ragow, haweenkan ciddada ku jira korkiinna dembi ma aha, fii maa caradtum bihi, wixii aad u sarbeebtaan oo min khidbati nisaa'i, haweenka doonistooda ah. Gabadhii cidday tirsanaysaa, waa ka rajciyana ma aha inaad u sarbeebtaan oo nikaaxdoon inaad tihiin aa u duur xushaan, dembi idinkama ah, laakiin aa u caddaysaan lama ogola. Fii maa caradtum bih, inaad tidhahdaan wareedh anu ayaantaan xaalkaygu waa suuqaan ku jiraaye, oo xagaa iyada xataa mararka qaar aa ammaantido, wallahi waa quruxsan tahay iyo waa kaas gabar fiican baa cajiibo baa igu fiicnaan lahayd iyo yacni waxa ku fahamsiinaysid inaad guurdoon tahay, si hadday kuula dhacdo ay kuu sugato. Waa kaas, ay kuu sugato. Sarbeeb iyo kinaayo iyo ha gabadha ciddo tirsanaysa, laakiin dee war cad oo sariixa aan isguursanna ah maya. Walaa junaaxa, maxaa yeele qofku waa bani aadam, waxbaa ku soo dhici kara. Markaas waxaa dhici kara ciddadii xataa inaad tirahda khalaas waa ii dhammaatay, haye, waa khalaas arrintu waa isku dhammaatay. Walaa junaaxa, dembi, calaykum, korkiinna ma aha, fii maa wixii caradtum. Midda kale, gabadhaa maalan ba hadda laga hadlahay waa gabadhii laga dhintay, gurigii laga dhintay ee asayda gabadhan ay u saarneed ee tiinayadu ka muuqatay, inaad shukaansi iyo naagadoon la soo aadid waa macnaheed waxa weye ciddan ka nixi dadkan dhimashadooda waxaa weeye waxba kuguma fadhiso wey. Meesha waxaa taalla xoogaa tiiraanyaa taalla, adaguna ayar baa inta soo labisataa gabadhii shukaansanaysa. Maya, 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 lama ogola. Meeshan dadkan dad murugaysan weeye. Gabadhan waxaa asayda u sidaa waa murugo oo odagii ka dhintay la murugaysantaha, adiguna shukaansi doon baa ku tahay. Laakiin duurxulyadaas waa lagu ogolyahay, waa boos celis wey. Macnaha waxaas leedahay hadday kula dhacdo ha ku sugato oo ha tirahda khalaas, Ninkaasaan ka war sugaya alla inta ay ii dhammaanayso ciddada. Waa kaas. Walaa junaaxa calaykum, korkiina dembi ma aha, fii maa wixii caradtum bihi, maaga aad sarbeebtaan oo duur xulyo ah oo min khidbati nisaa'i, haweenka doonistooda ah, oo amase aknantum aad ku qarisaan, fii anfusikum, naftiinna aad ku qarisaan oo carabka aydna ka sheegine qalbiga aad tidhaa alla ile markay ciddo dhammaysato. Waa kaas. Calimallaahu, alla wuxuu ogaaday, annakum adinku satadkuruunahunna, haweenka inaadna dayn karin oo xusaysaan. Markaasaa laydiin banneeyey inaad sarbeebtaas kula hadashaan, sarbeebtaas. Walaakin laa tuwaaciduuhunna, ha u ballan qaadinina, sira nikaax, nikaax ha kula ballaminina, ha go'aaminina, ilaa an taqu, macnaa sariix lama ogolow, waa ka sariix lama ogolow, ilaa an taquuluu, inaad tidhaahdaan mooye, qowlan hadal, qowlkoo macruufan, wanaaggiisa la yaqaano. Muxuu yahay qowlka macruufkaa? Waa sarbeebtii haddow. Walaa taczimuu, ha u qasdinina oo ha go'aaminina, cuqdata nikaaxi, nikaaxa xidhidiisa. Casmi lama ogola inaad ciddada dhexdeeda ku nikaaxsatid, inaad casmisid, yacni habdarate haba samayn, laakiin inaad go'aansato dee macsi aa go'aansatay, macsi aa casmisay. Walaa taczimuu, ha go'aaminina, cuqdata nikaaxi, nikaax xidhidiisa, xataa yabluqa alkitaabu, midka la qoray ilaa uu ka gaaro. Midka la qoray maxaa wey? Waa ciddadii, ciddadii ilaa ay ka gaadho, ajalahu, muddadiisa ilaa uu ka gaaro. Waclamuu, ogaada, an Allaha, Ilahi, yaclamu, inuu og yahay, maa fii anfusikum, naftiina waxa ku jira. Haddii naftiina go'aansi uu ku jiro, Alla waa ku og yahay, ogow. Faxdaruu, Ilahay iska jira, iska ilaaliya Ilahi subxaana wa tacaala. Waclamuu, ogaada, an Allaha, Ilaahay, kafuurun, ku dhaafid badan iyo xaliimun, dulqaad badan. Laa junaaxa calaykum, korkiina dembi ma aha ragow, in dallaqtumu nisaa'a, haweenka haddaad furtaan, maa muddo lam tamasuuhunna aydna taaban, ow tafriduu lahunna, aydna u qadarin, fariidatan, wax la qadaray. Gabadhii inaad guursatid oo adoon meherba sheegina, gabadhu marka hore atoo meher la'aan la xiray, adoon taaban, meherna aydnan ku heshiin, inaad furtid wax dhibii kama jiraan. Maxay yeelanaysaa gabadhii? Wamaticuuhunna, war gabadha anba bixiya. Mutcada Soomaalidu maxay u taqaanaa? Mutcada waxaa la yidhaahdo maalan ba gabadhii meher ma leh, gabadhii meher ma leh ama meher dhammaystiran bay leedahay, waa gabarh caadiyoo la furay. Aratir ha la siiya miyaa la yihahdaa gabadha? Aratir marka gabadha la furo maalan ba aratir iyo waxbaa la siiya, soo maa? Gabadhan aadan taabanoo aydna is arag, meherna aydnan qorshaynoo aadan waxba u qadarin, awalna bilaa meherin la xiray, horta inaad furto dembi ma ah. Hadda gabadhii waa guursaday waana iska furay, soo meesha wax kuma jiraan? Soo meesha wax kuma jiraan? Waa guursaday, waa furay, meher male, meeshii waa cidlo. Yacni si waxaas loo baabi'iyo waxaa la yidhi wamaticuuhunna, waa ka gabadha ha la ambabixiyo, mutcaha la siiyo. Calalmuusici, midka hodanka ah korkiisa waxaa ahaaday, qadaruhu, taagtiisa, wixii uu karo. Wa calalmuqtiri, midka quud ciriiriga qabana korkiisa waxaa ahaaday, qadaruhu, taagtiisa. Mataacan, mutcasiin, mataacoo bilmacruufi ahaaday. Bilmacruufid maxaa weeye? Waa cala almuusici qadaruhu wa cala almuqtiri qadaruhu wey bilmacruufid. Waa kaas. Mataacaasoo xaqan, waajib ah, cala almuxsiniina, kuwa wanaagga samaynaya waajib ku ah. Gabadhii markii sidaa loo furo, adinkoo aadna is arag, wax meherana markii la xiraya aan loo magacaabin, aada waxna u qadarin, mutca wax la yihahdo kugu leedahay. Waa kaas. Inaad u ara tirtido, maxaan ku rahay, xoogaa, maxaan ku rahay, oo macquula ilaa xad ah, oo maxaan ku rahay, ama lacaga ama aratira aad siisid. Waa ka macnaha qofkaas qof la xumeeyey in laga dhiga lama rabo. Waa la nikaaxsaday, meherna ma jiro, waa la iska furay. De qofkii wuxuu noqonaya bahdil baa meesha ka imaanaya, bahdil baa ka imaanaya. Si aan bahdil uga imaan waxaa loo qadaray wax mutca la yidhaahdo. Waa kaas. Laa junaaxa, dembi, calaykum, korkiinna ma aha ragow, in dallaqtumu nisaa'a, haweenka haddaad furtaan, maa muddo lam tamasuuhunna aydna taaban. Masiga jimaac baa laga cabiraa. Masiga waa miim iyo siin, masiga, halka lamsiga laga cabiro taabasho. Oo amase tafriduu lahunna, aydna u qadarin, fariidatan, wax la qadaray. Haddaad meherada u qadartid, meherkaa barkiis bay leedahay, waa arki doonaa. Markaa mutca malow, wax mutcaa markaas malow. Wamaticuuhunna, mutca siiya, mutco. Calalmuusici, midka hodankaa korkiisa waxaa ahaaday, qadaruhu, taagtiisa iyo karaankiisa. Wa calalmuqtiri, midka quud ciriiriga qaba oo faqiirkaana, Qadaruhu baa ahaaday taagtiisa. Mataacan mutca siiya, mataacsiin, mataacoo bilmacruufi ahaaday, shay wanaaggiisa la yaqaano, yacni muru'ada iyo sharafka iyo wax ay keenahayaan oo sharciga ku wanaagsan, mataacaasoo xaqan waajib ah, calalmuxsiniina waajib ku ah. Wain dallaqtumuuhunna, haweenkii haddaa furtaan, min qabli an tamasuuhunna aad taabataan ka hor, waqad faradtum xaalada aad qadarteen, lahunna gabdhaha fariidatan meher aad u qadarteen, maada taaban laakiin meher baa ku heshiiseen. Fa nisfu maa faradtum facalaykum korkiinna waxaa ahaaday nisfu maa faradtum waxaa qadarteen barkiis baa korkiinna ahaaday. Wax mutcana markaas kuguma leh, intaasaa waxay ugu filan tahay xoogaa niyad dhis, intaasaa ugu filan. Meher barkii mar hadday qaadanayso wamaticuhunna ma jirto, ee wamaticuhunna waxay jirtaa markaysan waxba meheraba lahayn iyo markay meher dhammaystiran qaadanayso, labadaasaa wamaticuhunna jirtaa. Waa ka wain dallaqtumuuhunna, haweenkii haddaad furaysaan, min qabli an tamasuuhunna aad taabataan ka hor, waqad xaalada faradtum lahunna aad u qadarteen fariidatan wax la qadarayo meher aad kula heshiiseen, fa nisfu maa faradtum facalaykum korkiina waxaa ahaaday nisfu maa faradtum waxaad qadarteen barkii, ilaa an yacfuuna hablihii inay cafiyaan maahane. Oo maxaa laga wadaa ilaa an yacfuuna? Oo barkiina ay ku cafiyaan oo ay ku yidhahdaan niyow meesha haddaan reerba kuu dhismin, maxaa barkaan meherkan barkiisa asagana iska hayso. Gabdhuhu inay cafiyaan maahane. Oo yacfuwa ama uu cafiyo alladii midka biyadihi asaga awooddiisa uu ku jiro cuqdatu nikaaxi, nikaaxa gunidiisu ninka uu gacantiisa ku jira inuu cafiye maahane. Maxaa weeye? Ninkii inuu yidhaahdo meherkii aan kuu magacaabay kulligiis waa ku wada dhammaystiraya, maadaama reer meesha uusan ka dhismin, waad maxaan ku dhahay waa kaase meeshii lagu kala tegey asagoo dhammaystiran qaado. Inay ayadoo asagoo dhammaystiran ka wada tagto ama asagoo dhammaystiran wada siiya maahane, gabadha waajibkeedu waa bar wey. Waa ka biyadihi maxaa laga wadaa? Biyadihi qofka gacantiisa cuqdatu nikaaxi ay ku jirto, nikaaxa gunudiisa, yacni awoodda nikaaxa yaa iska leh, wax furidda iyo yaa iska leh, ninkaa iska leh. Biyadihi ogow haddaynay dhici kar in aan gacan loo isticmaalin mararka qaar ogow, mararka qaar biyadihi gacan inaan loo isticmaalin ogow. Haddaba haddaad maqashid bal yadaahu mabsuudataani iyo yadullaahi fowqa aydiihim, gacan ha kula baxsan, tan maa gacan kula baxsati? Qofka cuqdatu nikaaxi buu hayaa, maxaa laga wadaa? Ma gunud nikaax oo qofku gacan saa ugu haya miyaa jirta? Maya, ninka awooddiisa iskale wey nikaax, awoodda iskale wey. Marka yad marka hadda qur-aanka meelo kale ku aragtid oo Ilaahay subxaana wa tacaala loo tiirinayo, gacan ha kula soo boodi, lianna yad macaani fara badan bay ku timaadaa. Waa sax, macaanideeda gacan waa ka mid tahay, macaanideeda nicmaa ka mida iyo amaal, macaanideeda waxaa ka mida awood. Marka adiga haddaan qalbigaaga tashbiih iyo Ilaahay inaad makhluuq ku shabahdid haddayna qalbigaaga ku jirin, maxaa yad markaa qur-aanka ku aragtid Ilaahayna loo nisbeeyo maxaad gacan ugula soo boodaysaa? Qur-aankay ka buuxdaa yad oo aan gacan loo wadin, tan baa ka mid a. Axaadiistay ka buuxdaa yad oo maxaanku idhaha loo wado awood, loo wado nicmo. Waa kaas. Marka mushkiladdu waxa ay ka jidhaa qofka qalbigiisa. Maxaa la yidhahdaa? Weel kastaa waxa ku jira uu dhididaa, soo ma? Weelkii sun ay ku jidho subag muu dhididaya? Ma dhididahaya, sun buu dhididaya. Qofka qalbigiisa waxa ku jira oo tashbiiha oo uu rabo inuu Ilaahay makhluuq ku shabaho baa ku xambaaraysa yad Ilaahay loo nisbeeyey markuu arko inuu gacan kula boodo. War macaanida luqada iyo axaadiista iyo aayaadka yad ugu sugnaatay oo faraha badan, maxaa tan uga dooratay haddaan wax jirin wey? Waa ka aw yacfuwa ama uu cafiyo aladii midka biyadihi awooddiisa cuqdatu nikaaxi, nikaaxa gunidiisu ay ku jidho. Wa an tacfuu inaad cafisaan baa aqrabu u dhowaan badan litaqwa, alla ka cabsiga. Maxaa laga wadaa? Inaad iscafisaan oo ay gabadhu tidhaahdo niskana kaama rabo, waa kuu daayay, ama asagu yidhaho wiilku hee niskana waa kuugu daray. Warey taqwada taasaa u fiican. Waa ka wa an tacfuu inaad cafisaan oo labada dhinac mid oon cafis ka yimaado yo aqrabu litaqwa, alla ka cabsiga kaa ayaa u dhowaan badan. Walaa tansaw ha halmaaminina alfadla ixsaanka baynakum dhexdiinna xaalu ahaaday inaad isku ixsaan samaysaan Oo wiilow adigu meherkoo dhammaystiran aad gabadha u daysid, gabaray asaga aad niskana uga tagtid. Waa kaas. Fadli iyo ixsaan dhexdiinna ha iska halmaaminin. Walaa tansow, ha halmaaminina, alfadla ixsaan oo baynakum dhexdiinna xaal u ahaaday. In Allaha Ilaahay basiirun midkii og weeye bimaa tacmaluuna waxaa samaynaysaan. Xaafiduu ilaaliya cala salawaati, salaadaha ilaaliya, wasalaatina ilaaliya, salaadii alwusdaa ee fadliga badneed. Waa kaas. Waquumuu lilaahi, Ilaahay u istaaga, Ilaahay dartii salaadda ugu istaaga, qaanitiina xaalatiin kuwa khushuucsan ama saakitiina xaalatiin kuwa aamusan. Fain khiftum, haddaad baqdaan, fa rijaalan xaalada aad tihiin kuwa lugaynahaya tukada, aw rukbaanan xaalada aad tihiin kuwa wax saaran tukada. Faidaa amintum, haddaad aamin noqotaan oo aan cabsi ayna jirin, fadkurullaha, Ilaahay xusa, kamaa sidii u xusa, callamakum, Ilaahay uu idiin baray, maa shay lam takuunuu aydnan ahayn taclamuuna kuwa yaqaana. Waaladiina kuwa yutawafawna la oofsanayo minkum adinka idinka mida, wayadaruuna aswaajan, ayadoo qoyska axkaamtiisii la hayo baa waxaa la yidhi xaafiduu cala salawaati wa salaati alwusdaa. Arrimihii qoyskana weli lagu jira oo waxaa laga sheekaynayaa dee gabdhihii laga dhintay iyo maxaanku rahay meherkoodii iyo mutcadoodii iyo ciddadoodii baa lagu dhex jiraa. Markaasaa la yidhi xaafiduu cala salawaati wa salaati alwusdaa. Maxaa la rabaa qofka muslimka? Maxaa laga rabaa? Arrimihiisa adduunka iyo aakhiradiisa inuu isku wataa la rabo. Waa kaas. Waxaa la rabaa saa u ganacsanaysid oo ganacsiga ugu jirtid salaadda inaad u soo jeesatid iyo dikriga Ilaahay. Saa axkaamtii maxaanku rahay dumarka iyo waxaas uga shaqaynaysay inaad maxaanku rahay aad salaadda Ilahay u soo jeesatid. Ha isku iloobin weeye, maxaanku rahay shaqadan iyo adduunyadan iyo nidaamkan ha isku iloobine. Ilaahay marna marna Ilaahay ha halmaamin wey. Had waa lagu xusuusinaya. Saa axkaamta ugu dhex jirtid kale baa salaadda Ilahay lagu xusuusinaya, dikriga Ilaahay baa lagu xusuusinaya. Waa ka suurat ljumuca miyay ahayd? Faidaa qudiyat isalaatu fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illahi. Maxaa ku xiga? Fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadlillahi. Waa ganacsada oo risqi raadsada, moogta. Markii salaadda jumco walbaa lagu yidhi idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumucati fascuu ilaa dikri illahi baa lihi wadaru lbayca, joojiya ganacsigee, Ilaahay dikrigiisa, khudbada iyo jumcaha soo aada. Faidaa qudiyat isalaatu, kolkii la faaruqo salaadda, fantashiruu fi lardi, kolkaa dhulka u baxa, wabtaguu min fadlillaahi, risqina raadiya. Maxaa lagugu xijiyey? Wadkuru llaha kaiiran, soo maa? Dikriga Ilahina ha halmaaminino. Marka daa'iman wa abadan waxaa la rabaa shaqadaada adduunyada iyo xirfadaada iyo waxaaga aa wadatid inay cibaadada Ilaahay mar kasta ay dhextaal u tahay oo mar kasta aa xusuusanaysid. Marka iyadoo axkaamtii qoyska lagu jiro baa la yidhi xaafiduu calaa salawaati, war salaadaha ilaaliya. Waa kaas, waqtigooda ku ilaaliya, arkaanteeda iyo shuruuddeeda iyo aadaabteeda kula imaada. Cabdullahi ibn Mascuud baa nabiga weydiiyey sala allahu calayhi wasalam: ayu lcamali afdalu yaa rasuul Allahi? Rasuul Ilahi, camalkeebaa u fadli badan? Wuxuu yihi nabigu sala allahu calayhi wasalam: asalaatu calaa waqtihaa, salaad waqtigeeda lagu tukado baa ugu fadli badan. Waxaan idhi buu yidhi: uma ayu, maxaa ku xiga? Qaala wuxuu yidhi: aljihaadu fii sabiili illah, Ilahay jidkiisoo lagu jihaadaa ku xiga. Qultu waxaan idhi: uma ayun, maxaa ku xiga? Qaala wuxuu yidhi: biru lwaalidayn, labada waalidoo loo baare noqdo. Waa kaas. Marka maxaa afdal acmaal ah? Asalaatu calaa waqtihaa, salaad waqtigeeda lagu ilaaliyo, weliba waqti fadiilada laga tukado, salaadda awalkeeda markii waqtigu galana ay ilaalisid. Aadaanka waxaa la rabaa inuu salaadda waqtigeeda ku dhaco. Waqtigoon gelin haddaad aadaantid, ma ilmo kuu dhashay baad ku aadaanaysaa mise qof waalan baa dhagaha uga aadaanaysaa? Waqtigoon gelin haddaad aadaan iskaga dhifatid. Waxyaalaha hadda Gaalkacyo hadda ayaantan ziyaadada ku ah waxaa ka mid ah salaadda casirka. Waxaa arkaysaa 9 saac hadda waa la iska aadaanaya, 9 saac iyo 10 daqiiqa la iska aadaanaya. Waxaas leedahay midhaa ilmo dhashay bay dhagaha uga aadaanaya, ama qof waalan ay quraan saarayeen bay dhagaha uga aadaanaya. Salaad ma gelin. Aadaankana shuruuddiisa maxaa ka mid a? Aadaanka sharduhu lwaqtu wey, waa in waqtiga galaa. Haddaad tidhaahdid ayadoon waqtigu gelin baa la iska aadaani karaa, macnaheedu muxuu noqonayaa? Fiiri, haddaan ilaa duhurkoon gelin baan iska aadaani karaa, 5 saac duhurka ma ku dhufan karaa? Iyo 4 saac iyo 3 saac iyo duhurka ma aadaani karaa? Maya baa leedahay, soo maahan? Goormaan aadaani karaa? Markii waqtigiisu galo. Oo casirkan maxaad 9 saac u aadaanaysaa? Maxaa 9 saac iyo bar u aadaanaysaa? Maxaa 9 saac iyo laba? Hadda casirku 9 saac iyo 20 ma galo magaalada Gaalkacyo. Casirku 9 saac iyo 20 hadda ma galo, inkastoo hadda uu soo laabanayo oo soo socdo 9 saac 24, 25 meelahaasu gala hadda. Gaalkacyona waxaa dhaqanba iska ah 9 saac casirka waa la aadaanaya, duhurkana 6 saac waa la aadaanaya, khalaas.
Khalaas. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay xaafiduu cala salawaati, salaada iyo aadaankeeda labadaba in la xafidaa la rabo, aadaabteeda iyo shuruuddeeda iyo arkaanteeda iyo hay-adkeeda loo dhammaystiro, waqtigeedana lagu ilaaliyo. Salaadaha ilaaliya, wasalaatina ilaaliya, salaada alwusdaa fadliga badan. Tee baa loo jeeda? Aqwaal badan oo kala duwan baa ku soo aroortay, laakiin sida loo badan yahay salaadda casirka wey. Wa salaat alwusdaa, salaadda sida gaarkaa si guud iyadoo salaadaha ugu jirta oo xaafiduu cala salawaati la yidhi baa la yidhi wasalaati alwusdaa, salaadda fadliga badan waa kaas. Salaaddaa fadliga badanna ilaaliya. Waquumuu istaaga salaadda dhexdeeda qaanitiina xaalatiin kuwa khushuucsan. Oo markaa aamin tihiin oo aan salaatulkhoof la tukanayn, waquumuu lilaahi qaanitiin. Laakiin haddii cabsiyi jidha ka warran, fain khiftum haddaad baqdaan, farijaalan xaalatiin tukada kuwa lugaynaya, aw rukbaanan xaalatiin kuwa wax saaran, kayfa amkana u tukada, sidii suurtagalidii ah, mar hadday amni uusan jirin ee cabsi ay tahay. Faidaa aamintum haddaad aamin noqotaanna, fadkurullaaha Ilaahay xusa, macnaha tukadaa laga wada xilliga amniga la joogo Ilaahay xusa, kamaa sidii callamakum Ilaahay uu idiin baray, maa shay lam takuunuu aydna ahayn taclamuuna inaad taqaanaan. Sidii awal xilliga amniga salaadda Ilaahay uu idiin baray oo waxaas hore aydna u aqoon Alla uu idiin baray, taasoo kale markaa aamin noqotaan u tukada. Waladiina ragga, waladiina kuwa yutawafawna la oofsanayo minkum adinka idinka mida ragow, wayadaruuna aswaajan xaasas ka tegahaya, wasiyatan ha dardaarmeen, falyuusuu wasiyatan ha dardaarmeen, liaswaajihim xaasaskooda ha u dardaarmeen, mataacan waxay ku raaxaystaan, waxay ku raaxaystaan ha u dardaarmeen, ilalxawli sanad intii laga gaaro, hayra ikhraajin bixin la'aan ha u dardaarmeen oo guryaha aan laga bixinayn. Fain kharajna ayagu iskood hadday u baxaan haweenkaasi, falaa junaaxa dembi calaykum korkiinna ma ahaanin, fii maa facalna wixii ay falaan, fii anfusihinna naftooda waxay ku falaan oo bixiddaasi ay ka mid tahay iyo ragga inay istustusaan waa kaas oo min macruufin shay wanaaggiisa la yaqaana ah. Wallahu Ilaahay casiizun midkii cizila weeyo, xakiimun xikmadu saaxiiba. Welilmudallaqaati kuwii la furay mataacun baa u sugnaaday wax ay ku raaxaystaan, waa mutcadii iyo ambabixintii, bilmacruufi buu ugu sugnaaday shay wanaaggiisa la yaqaano, xaqan xaqa daalika kaasi waa sugnaaday, xaqan sugnaasho xaqoo cala almuttaqiina kuwa Ilaahay ka baqayo korkooda ahaaday. Kadalika sidaasoo kalea yubayinu Allahu Ilaahay u caddeeyaa lakum adinka aayaatihi aayadihiisa idinkugu caddeeyaa, lacallakum tacqiluuna si aad caqli u yeelataan. Wuxuu leey Ilahi subxaanahu wa tacaala waladiina yutawafawna minkum wayadaruuna aswaajan. Islaamka bilowgiisii haweenka laga dhinto ciddadoodu sidaan bay ahayd, hal sana bay ciddo tirsanayeen. Waxaa lagu nasakhay aayaddan tii hore oo ahayd yatarabasna bianfusihina hee arbacata ashhurin wa cashran. Aayaddan marka waa mansuuq bay leeyihin culummadu. Marka jaahiligii bay sidaa ahaan jirta. Gabadhu markii laga dhinto jaahiligii waxay gelaysaa guri qorbash ah oo meel ciriiriyahoo aadna u qaab daran, biyo iyo udugna waa iska ilaalinaysaa hal sano muddo ah. Biyo ma taabanayso, udug ma taabanayso, cidiyaha ma jaranayso, tintana ma xiiranayso. Sanad bay sidaa ahaanaysaa gabadhu, waa jaahiliyadii. Sanadku markuu u dhammaadaa digay loo keenaya, digayga inta qaada bay tuuraysaa, khalaas waa dhammeeyey wey ciddadii, asaydii waa dhigay. Shimbir iyo wax noolaha loo keenaya aayar bay kilkilaha saa u marinaysaa, wuu dhimanaya. De hal sano qof meeshaan ku huursanaa maxaanku waraa wixii saas loo agmariya, khalaas way dhimanaya. Dhaqankaasay jaahiliyadii lahaan jireen. Waxaas waa la nasakhay, waa laga tegey. Laakiin islaamka awalkiisii ciddadu iyo maxaan ku asaydu hal sanay ahayd. Laakiin waddadan khaldan la mari mayn oo qofku una usan tinta xiiranee, cidiyaha jaranee, una isnadiifinee, guriga qorbashkaa uu gal, waxaas jaahiligii bay ahayd. Laakiin awalulislaam qofkii markii maxaan ku idhahay uu dhinto haweentiisa waxaa la rabaa inuu horta wax u dardaarmo intuusan dhiman. Muddo sanada wixii ay ku noolaan lahayd inuu u dardaarmo, sanadkaasna way ciddi tirsanaysaa, gurigana laga saari maayo. Laakiin waa la nasakhay, waxaa lagu nasakhay yatarabasna bianfusihinna arbacata ashhurin wa cashra. Waaladiina kuwa yutawafawna la oofsanayo minkum adinka idinka mida ragow, wayadaruuna ka tegahaya aswaajan xaasaas, wasiyatan ha dardaarmeen liaswaajihim. Waa ka falyuusuu wasiyatan, dardaaran ha dardaarmeen liaswaajihim xaasaskooda ha u dardaarmeen, mataacan waxay ku raaxaystaan, waa kaas waxay ku raaxaystaan ilalxawli sanad intii laga gaaro nafaqadoodii iyo waxay ku noolaan lahaayeen ha u dardaarmeen.
Hayra ikhraajin, bixin la'aanna ha u dardaarmin, ama hayra ikhraajin, hayra mukhrajaatin, kuwa la bixinayo hayrkood xaalay yihiin, ayagoon gabdhaha guryihii, maxaanku idhahay, ee ragga looga oofsaday aan laga bixinayn. Fain kharajna, hadday baxaan, iskood u baxaan, falaa junaaxa calaykum, adinka dembi idinkama saarna, fii maa facalna, waxay falaan, fii anfusihinna, naftooda waxay ku falaan, oo ragga inay isku qurqurxiyaan ah, oo min macruufin ah, shay wanaaggiisa la yaqaano, xumaan iyo fisqi maya. Wallahu ilaahay casiizun, midkii cizila weeyo, xakiimun, xikmad u saaxiiba. Walilmudallaqaati, kuwii la furay waxaa u sugnaaday mataacun, wax lagu raaxaysto. Gabdhihii la furay ee meherka dhammaystiran qaadanayo. Waxaan soo marnay gabdhihii, maxaanku idhahay, aan waxba mehera qaadanayn, mataac bay lahaayeen, soo ma? Kuwii meher niskiis qaadanayana ma lahayn, mutcada ma lahayn. Kuwa meher dhammaystiran qaadanayaana way leeyihin iyaguna. Walilmudallaqaati mataacun baa u sugnaaday, wax ay ku raaxaystaan, mataacoo bilmacruufi ahaaday. Bilmacruuf maxaa weeye? Cala almuusici qadaruhu wa cala almuqtiri qadaruhu. Waa ka xaqa daalika, kaasi waa sugnaaday, xaqan sugnaasho, xaqoo cala almuttaqiina, kuwa ilaahay ka baqayo korkooda ahaaday. Kadalika, sidaasoo kalea, yubayinu llaahu lakum, ilaahay idinkugu caddaynaya, aayaatihi, aayadihiisa, lacallakum tacqiluuna, inaad caqli yeelataan. Haddaan ilaahay aayadihiisa idii caddayn, caqliguna waxba ma noqonayo. Bani aadamka caqligiisu wuxuu waxtar ku leeyahay markuu ilaahay subxaana wa tacala aayadihiisa qaato. Lacallakum tacqiluuna, inaad caqli yeelataan. Alam tara ila aladiina kharajuu. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam bisawaab, wa ilayhi almarjicu walma'aab.